Jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Kaltuun Maxamed Xuseen, iyo Safiya Cumar Faarax oo ka mid ah garabka haweenka ee xisbigaasi, ayaa ka hadlay sicir bararka baahsan ee ka taagan waddanka, iyagoo eedeymo u soo jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa.
Waxaa u muuqata xusbiga Kulmiye inuu yahay mid aan shacabka dan ka lahayn, laakiin shacabku wuu burburay. Maanta wuxuu taagan yahay heer dadkii joogay magaaladu iyo miyiga weliba barigu ha baaba'ee, galbeedka iminkaabay kusoo socotaaye inay dadku isdeldelaan, walciyaadu billaah. Mas-uuliyad baa shacabka idinka saaran. Intaa doorasho dadkii codka ku ridi lahaa qaar way isdeldelayaan, shalayna dad baa dhintay oo wax lagu aasan la waayay. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay xusbiga Kulmiye ayay saaran tahay. Waxa weeyaan in xukuumadda iyo xusbiguba dadka ay u kacaan baa muhiima. Dollarkan la xaraysta in lasoo saaraa muhiima. Maanta waxa weeyaan Somaliland halka dollar wuxuu marayaa 10,000 oo shilin. Shalay anigaa ku sarriftay 10,000 oo shilin ayay suuqa madow siinayaan. Waxa weeyaan suuqa madow marka 10,000 oo shilin ay siinayaan, dadkii way burbureen. Dollarkii dadkii laga iibin maayo, dad dollar lacagtii unbaa la qaadanaya, un dollarkii unbaa la qaadanaya. Dollar suuqii shac iyaguna kuma sii daynayaan, waayo xukuumaddii dhammayd baa urursatay. Sixir bararka maanta yaallana idinkaa abuuray, sababta oo ay tahay dollarkii oo dhan baa xaraysateen si aad doorasho ugu gashaan. Dadkii hawdka intay la imanayeen waxba uma goynayso. Kuwa maanta Hargeysa ku nool way baktiyayaan, busaarad baa haysa. War xalkeen oo xal baa la idinka baahan yahay, la idinkama baahnaa. Mucaaridkaa waxaan yidhi, mucaaridkaa waxaan buunbuuninaya, ma buunbuuninayno. Magaalada Hargeysa ee gobolkan aynu joogno ee Maroodi Jeexa caasimadda waxaa ragaadiyey ee buuxa maanta waa xashiish. Meel walba afarta koonee Hargeysa xashiish baa ka buuxa. Xashiishka magaalada ka buuxa waxa weeyaan haddii imka roobdaana cudur baa ka dilaaci doona iyo xanuun. Laakiin maayarkii aynu u dooranay maayarka oo waxaan aragnay aan noqday qareen.
Dhibaatooyinka haystaa waxa weeyaan maciishadii oo cirka gaadhay. Maciishadaana waxaa u sababaan odhan lahaa dowladda, waayo iyadaa ay ganacsatadii cashuurta cirka ku geysay. 2 sano ka hor bay ganacsatada reer Somaliland yidhaahdeen halka doolar ee annaga dowladdu nagu darto annagu shacabka ayaanu ku daraynaa.
Saab TV, Hargeysa.